Barnaamijkan maanta waxa aynu ku falanqayn doonaa weerar Israel ay ku qaaday dalka Iiraan, doorka Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ee weerarkan, jawaabta Iiraan iyo guud ahaan garoomada diyaaradaha ee Bariga Dhexe oo maanta albaabada loo laabay. Cabsi xoogan waxaa laga qabaa in Iiraan dabcan ay jawaab ka bixiso weerarkan, horeyna hanjabaad ayay u jeedisay. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Israel ayaa weerar madaafiic ah waxa ay ku qaaday dhowr ka mid ah saldhigyada ciidamada militariga ee dalka Iiraan ee ku yaala galbeedka iyo Koonfur galbeed magaalada Tehraan ee caasimada wadankan Iiraan. Dabcan ilaa iyo hadda lama oga marka loo fiiriyo adkaanshaha ee nidaamka militariga ee dalka Iiraan khasaaraha dabcan soo gaaray ciidamada militariga ee dalkan Iiraan, laakiin warbaahinta gudaha Bariga Dhexe waxay sheegayaan in madaafiicdaasi qaarkood ay ku dhaceen xarumahan ee ciidamada militariga ee dalka Iiraan. War ka soo baxay ciidamada difaaca cirka ee dalka Iiraan waxaa lagu sheegay in weerarkaasi Israel ay kusoo qaadeen ee saldhigyada militariga ee dalka Iiraan dabcan uu dhacay, laakiin nidaamkooda difaaca hawada ee isku dhafan uu ku guulaystay inuu dhexda u galo islamarkaana uu soo rido dhowr ka mid ah madaafiicdii Israel ay kusoo tuurtay dhinacan iyo Iiraan. Haddaba Israel waxay ku hanjabaysay inta aysan weerarkan soo qaadin in ay beegsan doonto xarumaha ciidamada nucleerka ee dalkan ee Iiraan iyo weliba gaaska dabiiciga. Dabcan ma aysan dhicin, taasoo horey bay Iiraan u sheegtay haddii wax noocaas oo kale ay dhacaan uu dagaalka rasmi u noqon doono uuna ka gudbi doono marka loo eego madaafiicdan labada dhinac ay isku weedarsanayaan. Haddaba golaha wasiirada ee Israel ayaa hadda kulankooda uu soo dhammaaday. Waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu dabcan jawaab uu ahaa weerarkii horaantii bishan Oktoobar ay Iiraan ku qaaday Israel, kaas oo 200 oo madaafiica dabcan lagu garaacay gudaha Israel. Sidaas la mid ah waxaa hadda kulankooda uu soo dhammaaday golaha ciidamada militariga ee Israel. War-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay soo afjareen weerarkii ay ku qaadeen xarumaha ciidamada militariga ee dalka Iiraan ee Iiraan. Dabcan IDF ta waxaa kaloo ay bayaankooda ay ku sheegeen wax yar ka hor in IDF ta ay soo gabagabeeyeen weerar sax ahaa, siday sheegeen, oo lala beegsaday bartilmaameedyo military oo dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Diyaaradahayga si nabadgelyo ah ayay dabcan ay usoo laabteen, duqeymihiina waa ay sameeyeen, godadkii waa argosigiina waa uu soo dhammaaday, ayay yidhaahdeen warkaasi ama lagu yiri warkaasi. Bayaankan sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada cirka ee Israel ay garaaceen xarumihii lagu sameeyey gantaaladii dhowaan loo adeegsaday, siday yidhaahdeen, weerarkii Israel lagu soo qaaday. Dabcan wax khasaaraha kamaysan hadlin, keliya waxay sheegeen in weerarkaasi dabcan sidii ay rabeen ay u fuliyeen. Haddaba sidaasi la mid ah afhayeenka ciidamada militariga ee Israel waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay kasoo jawaabto weerarkaasi dabcan dagaalka uu dhab noqon doono. Daniel Hagari oo afhayeenka ciidamada militariga ee dalka Israel waxa uu sheegay in ciidamada cirka ee Israel ay soo gabagabeeyeen hadda duqeymahooda, laakiin ay filayaan haddii jawaab uu ka yimaado dhinacan iyo Iiraan dabcan inay iyaguna ay halkoodii ay kasii miisi doonaan duqeymahan ay geysanayaan. Dabcan waxaa kaloo soo baxaya war deg deg ah oo isna sheegaya in Maraykanka uu diyaar u noqday inuu difaaco Israel haddii Iiraan ay kasoo jawaabto weerarkii maanta lagu qaaday. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda xukuumadda Biden ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe dabcan ay diyaar yihiin ayna difaaci doonaan Israel sidii ay sameeyeen markii ay Iiraan ay weerar ku qaaday horaantii bishan ee Israel. Dabcan Maraykanka waxa uu sheegay inuusan wax door ah ku lahayn weerarkaasi, islamarkaana uusan la socon, laakiin war dabcan sir ahaa oo toddobaadkan bannaanka usoo baxay ayaa sheegayay in Maraykanka dabcan lala socodsiiyey in weerar Israel ay ku qaadi doonto dhinacan iyo Iiraan. Bal haddii aynu dhinaca kale ka fiirino garoonka diyaaradaha, waa garoomada diyaaradaha ee dalka Iiraan ayaa albaabada loo laabay. Sidaas la mid ah waxaa la xiray garoomada diyaaradaha ee dalka Suuriya. Qaar ka mid ah Bayruut diyaaradihii tegayay oo markii horeba taagnaa ayaa iyaguna sii istaagay. Sacuudiga waxa uu cambeereeyey weerarkaasi, laakiin diyaaradihiisu wax saameyna kuma yeelan marka loo fiiriyo duqeymihii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacayay gudaha Iiraan oo dabcan Israa'iilna ay geysanaysay.
War kale oo deg deg ah ayaa, daawadayaal, ee hadda soo baxaya. Madaxii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan ayaa sheegay in weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan uu calaamad u yahay cabsi iyo caro xoogan oo dabcan ee ka muuqata, buu yiri, marka loo fiiriyo dhinacan iyo Israa'iil. Waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan ay ka badan tahay marka loo fiiriyo awooddii la filayay, oo Israel hadda waxaa muuqata inaysan wax awooda lahayn. Israel waxay sheegtay in ay weerarkaasi, weerarkii balastikadeedu ka jawaabaysa, ay weerari doonto xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan. Dabcan ma aysan dhicin, waxaana taas ay muujinaysaa, buu yiri, cabsi xoogan iyo caro ka muuqata Israel. Waxaana hadda diyaar ay u yihiin, buu yiri, Iiraan in ay ka jawaabto iyana markeeda. Iiraan waxay hoos u dhigtay in wax saameyna ay geysteen marka loo fiiriyo duqeymihii ee Israel ee xarumaha ciidamada militariga ee dalkan Iiraan. Daawadayaal, si deg deg ah waxay soo kordha halkan ayaad ugala socon doontaan. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro ee channelkeena.